Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan Liverpool oo noqotay cabsi cabsi, islamarkaana suuqa kala iibsiga iyadoo qabsanaysa. Kooxdan waa laga yaaban yahay saxiixyada iyagu ay daneynayaan, islamarkaana caawa horta laba saxiix already waa tageen. Sheekada hadda laga hadlayo waa Isak iyo maxay kusoo dari doonaan kuwan. Dunida kubadda cagta cabsi cabsi ayay ka dhigayaan. City waxaan eegi doonaa iyo weliba markaasi Donnarumma, Rodrigo iyo markaa sheekooyin kale. Pep isaguna hadda waa ma garanayo marka horyaalka sida loo qeybsan doono xilciyaareedka dambe marka Premier League. Wax badan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Dembele iyo weliba Paris Saint Germain iyo suurtagalnimada in habeen dambe ay ku guuleystaan koobka kale cajiibka oo habeenka Arbacada markaasi aan arki doonaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweyn update-ka ayaan sidoo kale soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare. Real Madrid iyo doodeeda dagaalka La Liga xoga baan kaaga hayaa. Soo dhawaada, aanu ku bilowneyn. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Spurs inay ka shaqeynayso qaadashada wiilka lagu magacaabo Eze, kaasoo safka kooxda kubadda cagta ay Tottenham isagu soo mari kara. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wadahadaladu meel wanaagsan inay marayaan, isla markaanu noqon doono laacib kamid iman doono safka kooxda kubadda cagta Tottenham. Horey waxay wadahadal ula fureen Savinho oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaa City, kaasoo isaguna iman kara. 70 milyan bay City joogtaa, 50 milyan bay tilmaamayaan. Eze bay rabaa inay kusoo darsaan booska Maddison buu isagu ciyaari doonaa, taasoo ka dhigan koox dhammaystiran Thomas Frank in la siiyey sida kelmadu macne u leedahay. Shaxdan ayaana kasoo baxaysa: Vicario, Van de Ven iyo weliba Romero, Odiga iyo weliba Porro, Palhinha oo hadda la keenay islamarkaana ka yimid kooxda kubadda cagta Bavaria, amahna aan lagana yaabo in heshiiskiisa joogto loo bedelo, iyo Bentancur ayaa qadka dhexe ciyaari doona ee burburiyaha ama qadka dhexe difaaca. Markaasi waa 4-2-3-1 buu isagu ku ciyaari ama 4-4-3 oo toos oo markaa ku ciyaari doona. Eze ayaa creative ahaan ciyaari doona booska Maddison, halka markaasi Qudus iyo Savinho afka horena Mathys Tel ayay noqon doontaa. Markaa PSG iyo weliba markaa Tottenham habeen dambe kulan baa jiri doona, isla markaana Hotspur marka la eego qiimeyn iyo saadaalin lagu sameeyey kulankaasi iyo weliba cidda ku guuleysan karaysa, waxaa chance ahaan la tilmaamaya 67% kooxda kubadda cagta Tottenham in laga qaadi doono koobka, isla markaana PSG 67% ay haystaan, halka fursadda kooxda kubadda cagta Tottenham ay tilmaamayso 33% sida Opta iyo weliba kuwa kale ay wax saadaaliya ay qabaan. Markaasi kooxda Tottenham waxaa la tilmaamaya inaysan xooganayn markaa sida la tilmaamayo oo PSG oo kale ah markaa. Laakiin Thomas Frank hala yaabin haddaad aragtaan koobkan isagu sare u qaadayo, kuwan waa galab galab markay final timaado. Ku darso Luis Enrique mar markaasi uu ka hadlayay Dembele, waxa uu isagu sheegay in booskiisu uu bedelay waqtigii Barcelona uu joogay, hadda uu ka duwan yahay, horumar weyn uu sameynayo, isla markaana bandhigiisu aada u cajiib yahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in xilciyaareedka hore PSG cajiib uu ahaa, haddana ay doonayaan wixii ay ku guuleysteen sanadkii hore in sanadkana ay ku guuleystaan markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay beelada. Markaa naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa go-aamisay nambarka 30aad in la siiyo wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa baraheeda bulshada lagu xaqiijiyey ninkan, kadib markii ninkan lasoo dhigay sawir isagoo xiran nambarka 30aad ee maaliyadda Manchester United. Rasmiyan marka nambarkaas ayuu xiran doonaa wiilkaasi cajiibka ah. Xogihii ugu dambeysay bay leeyihin. Lewandowski mar uu ka hadlayay arrinta ku saabsan Lamine Yamal iyo sheekadiisa iyo xaaladihii ugu dambeeyey, waxa uu sheegay Lamine inuu ka yaabay 50kii daqiiqa ugu horreeyay ee laacibkan uu isagu la tababartay markii ugu horreysay hooyadiisa uu arkayay. Wuxuu yidhi: "Markii ugu horreeyay aniga noloshay arkay 50 daqiiqa keliya ayaan arkay, waan dareemay," buu yidhi, canuga inuu isagu mucjiso soo wado, waxa uu soo wado iyo webigana inay wen yihiin markaasi uu isagu warkiisaba uu wen yahay. Markaa marna maan rumaysan, buu yidhi, da-deyda anigoo 15 jir haddii aan sidaan samayn karayo waa waali bay noqon lahayd, buu yidhi. Marka canugan xilaareedkan waxaan u joogaa, buu yidhi, wax badan inaan sameeyo isla markaan cajiib noqdo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa noqotay naadigii ugu horreeyay ee ka hortimaada dalabaadka horyaalka wadanka Spain, isla markaana xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in gebi ahaanba aysan dooneynin naadiga kubadda cagta ee Real inay ogolaato Barcelona iyo Tebas oo heshiiye, isla markaana Maraykanka lagu ciyaarayo kulanka Real iyo Barcelona. Maxaa ka qusaya baad dhihi kartaa oo iyadu ma ciyaareyso markaa, laakiin qiil bay la yimaadeen. Barcelona way ogolaatay inay Maraykanka ku ciyaaraan, sidoo kale Villarreal baa ogolaatay, Tebas baa ogolaaday, xiriir kubadda cagta waddanka Spain baa ogolaaday. Real Madrid ayaa diiday. UEFA iyo FIFA bay u tageen, isla markaana waxay ka dhaadhicinayaan in aan lagu ciyaarin markaa Maraykanka, waxayna tilmaamayaan qawaaciddii iyo sharciyadii ayaa la baalmaray iyo xeerarkii. Waxaana ay tilmaamayaan markaasi in marka xiyaadkii iyo dhexdhexaadnimadii balance ay lahaato labada kulan. Kulanka hadda Villarreal gurigeeda waa lagu ciyaar lahaa. Villarreal waxay leedahay: "Maya, ma doonayo markaasi, aniga dhibba kama qabo haddii dibadda lagu ciyaarayo."
Wariyaagu xaqiinii baa maqan bay leedahay, maxaad u ogolaan diideysaa? Marka Madrid marka Real baa u doodayaayo, balancigii baa lumaya kulanka dambe maadaama lagu ciyaari doono Barcelona oo gurigeedii baa leeyahay. FIFA iyo weliba UEFA baa laga sugi doonaa, laakiin Tebas warkiisu waa dhan yahay, wuxuu rabaa isagoo halkaa in lagu ciyaaro. Sheeko kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jirta. Zabarnyi nadiga kubadda cagta PSG ayuu ku biiray, rasmiyan ayaana loo go-aamiyey laacibkan saf kooxda kubadda cagta ee PSG isagu inuu soo maray. Zabarnyi waa lagu dhawaaqay wiilkan. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaa in Jack Grealish si rasmi ah isaguna loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta Everton uu ku biiray. Numberka 18aad ayaana la go-aamiyey in uu ka xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Everton. Ogsonow, Wayne Rooney baa la hadlay, wuu ii sheegay numberkan 18aad isagu inuu cajiib yahay, wuxuuna sheegay in marka aada ugu faraxsan yahay Jack Grealish. Ninkan 50 milyan baa lagu iibsan karayaayo mustaqbalka haddii ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka waan arki doonaa xogii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Ku darso, nadiga kubadda cagta ee Galatasaray ayaa wadahadal la furtay wiilka lagu magacaabo Ederson, kaasoo markaasi u xaaraya bedelkiisi in la diyaariyo kooxda kubadda cagta ee City bedelkiisi iyadu ay hesho, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Galatasaray ayaa dooneysa hadda inay qaadato canuga markaasi Ederson oo ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee markaa Man City. Markaa waayo Man City iyadaa dejinaysaba, sababta war weyn ayaa jira oo saacadihii ugu dambeeyay soo baxay. Man City ayaa la tilmaamaya inay ka shaqeynayso wiilka lagu magacaabo Donnarumma, kaasoo haddaba City ay bilowday. Waxay u tagtay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waxayna ku tagtay anigu, waxay ku tiri: "Anigu waxaan doonayaa wiilka idinka tirsan safkiina, kaabaan rabaa safkayga inuu soo maro." Marka waxaa lagu yidhi: "Waan soo dhaweynaynaa, diyaar baan unahay ninka inaan iibino, laakiin waa inaad nasiisaan 50 milyan." Waxay ku yidhahdeen: "Waxaan macquul maaha, hal xilciyaareed baa ka harsan, 50 milyan sidee baad ugu bixinaya idinkeeda intaa labaa la yidhi. Waxaa la tilmaamayaa in wadahadalladu hadda ay soconayeen. Chelsea kuma jirto, United wax dalaba ma gudbin, laakiin waa xiise baa la tilmaamayay. Laakiin City haddii uu helayo dee naadi diyaarsan Rodrigo, wow, sheeko kale bay noqon doontaaba markaasi haddii naadiga kubadda cagta City ninkaas ay qaadato. Marka already aad baa la isugu dhow yahay, City ayuu ana aadi doonaa baa la tilmaamaya. Florian Plettenberg, Fabrizio Romano, The Athletic iyo weliba markaasi ila kale waxay intuba tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City in ay danaynayso wiilka lagu magacaabo Rodrigo. Waxaa bilowday laga shaqeeya heshiiska shaksiga, waxaana ilbiriqsi kasta maqli kartaan already heshiiska shaksiga in lasoo gabagabeeyo wiilkan kooxda kubadda cagta City heshiis la gaaray. Waxaa laga dhaadhicinaya mashruuciisu, waxaa laga dhaadhicinaya wadahadalada hadda soconaya, waxaa hadda laga dhaadhicinaya Pep Guardiola iyo sida hadda sanadaha soo aadan City siday u xoogan tahay iyo koobabka ay qaadi karayso. Sidaas daraadeed haddaysan Premier League iyo weliba sharciyada hadda lagu haysto ee 115-ka qadiyadood ee iyagu gafka ay geysteen haddaysan dhicin, marka aan Serie B loo celin ama dhib kale oo la kulmin, City way qabsan doontaa hubaal. Markaasi waan arki doonaa Liverpool iyadu jawaabtay ka bixinayso, laakiin Rodrigo iyo Donnarumma iyo rag kale baa loo keenayaa. City waa cabsi cabsi sida kelmadu macna u leedahay. Kuwa aan arkay anigu wax ka hadala oo aan dhihi karo ma jirto. City, Donnarumma iyo Rodrigona waa City s. Markaasi aanu ku eegno Manchester United lafsadeedu. Marka maadaama aan joogno isla magaaladii Manchester, haddii aan kasoo guurno min markaasi midabkii sky blue ahaa, aanu aadno Ashayaatiin Alxumra, midabkii Red Devils. Markaasi Ashayaatiin Alxumra waxaa lagu leeyahay waa hadalla ay kula jiraan Carlos Baleba, wax badan oo ka cusub ma jiro. Almost heshiiska shaksiga iyaduna qarka buu u saaran yahay, almost yes buu isagu yiri. Markaasi dabcan mushkilad waxay ka taagan tahay marka wadahadaladii Brighton iyo weliba Man United. Markaasi ma jiro ilaa hadda United dalab ay gudbisay, sidoo kale ma jiraan iyaguna yes or no marnama dhihin. Assukuut calaamat rida, waa sax, waan kula qabaa aamusnaantu inay qeyb ka tahay wadahadaladu, macnaha ogolaanshaha markaa, laakiin ma jirto sabab ku kalifaysa kooxda kubadda cagta Brighton in ay aada markaasi u cadaadiso si lacabka u baxo. Ugu yaraan waxay rabaan sanadka inay sii haystaan, laakiin Man United ayaa buusgarayn doonto, cadaadinaysa oo rabta laacibka inay qaadato. Marka ninkan wana cajiib, war waan uga sheekeyna, waqti badan kuma luminayno. Manchester United heshiiska shaksiga already yes ayuu isagu yiri, waana la shaacin doonaa, laakiin lama shaacinin. Almost way ku dhadhowdahay heshiiska shaksiga, laakiin Brighton weli meel adag baa la kala maraya. Liverpool haddii aanu aadno, sheekada Liverpool warkeedu waa weyn yahay. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laba sax heshiis inay la gaareen. Already done baa lagu leeyahay. Markaa heshiisyadii waa lala gaaray. Markaan kuleeyahay Liverpool waa cabsi cabsi, been maaha. Dad baa ku dhahay: "Qeeso, adiga maxaad Liverpool maalin walba ufaaninaysaa? Maxaad uga hadlaysaa? Maxaad u leedahay kuwan baad markaa qabsan doona?" War miyadan arkaynin wiilkii ahaa Giovanni Leoni iyo Marc Guiu? Labaduba Liverpool bay markaa noqdeen. Is red waa already waa laka laga hadlaya. Maxaa jiraba? Labadiiba heshiiska way la gaareen. Marka nadiga kubadda cagta Crystal Palace almost way ogolaatay inay markaasi iibiso ninkan. Qiimaha baa laga wada hadlaya. Marba waa ogoshahay inay iibiyaan, mar hore bay ogolaadeen in Guiu inay iibiyaan, taana ma diidana markaas Talyaaniga. Marka Marka labaduba waxay noqonayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Muuqaal baan barteena Facebook deg deg, wararka deg dega Facebook waan ku baynaa. Haddaad tagto halkaas Facebook tago, dunida ciyaarada ku qortay ama markaa description ku arkaysaa. Marka ninkaasina waa kaa. Marka wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka la yihahdo Trossard, isagu waxaa la tilmaamaya Arsenal inuu ka tegi doono. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, BBC Sport waxay leedahay Arsenal waa ka dhamaan karaya Trossard. Xogaha hadda la helayo sidaasi bay sheegayaan. Marka la eego arrinta ku saabsan Arda Guler iyo weliba Xabi Alonso, labada ruux ee isugu dhow ayaa la tilmaamaya. Bayt Almalaki, kooxda kubadda cagta Real Madrid ugu dhow ayaa lagu sheegayaa in markaas ay yihiin. Weliba The Athletic waxay sheegtay Real Madrid in weeraryahan aysan raadinaynin. Xogtu waxay tilmaamaysaa weeraryahan hadda la raadinayo cusub ma jiro. No baa leeyahay, weeryahan kale ma iman doono. Markaasi maxaa dhici doono? Waqtigooyi baanu dayn doonaa marka, laakiin weeryahan hadda la keeni doono ma jiri doono oo Madrid ma iman doono. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Arda Gulerna waa Xabi canugiisii baa leeyahay. Alonso marka canugaa uu arko wuxuu leeyahay kani waa dhaymano aan marna loola hadli karaynin. Marka Rasmus Højlund, nadiga kubadda cagta Man United waxay u bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Waxay ku tiri kan ayaa kiil uga kaalay oo iga qaad. Markaas baa lagu yidhi kiilkaaga iska hayso, anigu ma qaadi karo, meelaan geeyana ma haye, walaalayaalow haysta wixiinii. Marka Højlund wuxuu leeyahay wana booskayga waan difaacanaya. Boos beele baa la yidhi, meesha ka tag, a maxaa kugu dhacay? War hade annagaa ku rabna Inter gaale iska imow. Kolley meelaha banaanka iskama marsiyo, de ma inuu ka horumari kara waa suuragala. Marka halka cadaadis kama jiro meesha, laakiin wareer baa yaalla Manchester. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaa leeyahay Koni De Winter almost heshiiska waa saxiixay ninkaasi. Genoa buu isagu ka yimid, isla markaana waxaa la tilmaamaya 20 milyan saf kooxda kubadda cagta ee Milan inuu ugu soo biiray wiilkaasi, wiilka la yidhaahdo Koni De Winter. Saf kooxda kubadda cagta AC Milan ayuu isagu yimid wiilku 5 sano heshiisa. Milanna waxay ka shaqeynaysaa hadda saxiix kale oy doonaysa safkeeda iyagu inay keenaan markaasi. Marka de waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Naadiga kubadda cagta ee Roma iyo naadiga Inter ayaa kula soo biiray qaadashada naadiga Juventus wiilka Jadon Sancho. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin Juventus ayaa hadda markii hore ahayd wakiilkiisa mid la hadashay, lakin dalab rasmi ma gudbin. Waxaa la tilmaamayaa Roma ayaa dareynaysa laacibkan inay qaadato ay rabto markaasi. Mushaaraadkiisu iyo weliba laacibkan wareer baa ka taagan, dadkaas mushaar weyn ma bixin karaan. Marka hadalladu way soconayaan, meel wanaagsan bay marayaan. Inter baa kusoo biirtay. Inter Lookman bay isku day, isla markaana waxay rabeen inay qaataan Lookman. Waxaa lagu yiri Lookman ma soconaya, sidaas daraadeed way diiday Atalanta. Hadda waxay rabtaa inay markaasi Jadon Sancho kusoo biirto, isla markaana ay qaadato. Hadalladaas ayaa soconaya markaasi. Kooxda kubadda cagta ee markaa Inter Milan sidoo kale waxay daneynaysaa wiilka lagu magacaabo Maghnes Akliouche. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay, ninka waa nin Faransiisa laakiin asalkiisii Algeriana. Markaasi waa safkada kooxda kubadda cagta Monaco ayuu ka tirsan yahay. Fabrizio ayaa xaqiijiyey nadiga kubadda cagta ee markaasi Inter laacibkan inay daneynayso, aad ay u rabto. Qiimaha ninkan lagu doonayo 50 million baa la tilmaamaya. Inta anagu waxaas ma bixin karne, ma garanayn, lakin waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan markaasi. Marka suuq kala iibsigu xiise gaara buu leeyahay. Updatekii maxaa ugu waaweyn oo daqiiqadihii ugu dambeeyey soo dhacay? Marka Fabrizio waxaa ugu muhiimsan warka uu isagu sheegay wiilka Liverpool labada saxiix ay qaadanaysa caawa. Rodrigo waa wiil Cityesa ayuu aadi doonaa. Rodrigo wuxuu aadayaa wiilkii ahaa Donnarumma, Man City buu isagu noqonaya almost hadda hadduusan noqonin waqtiga hadda aan kula hadlay muuqaalka soo galaya markaasi. Marka xiisooyin gaara ayaa jira oo dunida kubadda cagtaas bay xiise u leedahay. Real Madrid iyo Barcelona qoorta ay isugu jiraan iyo Tebas, Barcelona iyo Tebas oo isku dhinaca iyo Real Madrid ayaa qoorta iskula jira, oo dhinacna uu leeyahay xaq maaha xaq waayo, jiijiid badan baa soconaya markaasi. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin, si share gareeya. Chelsea iyo weliba wiilka Xavi Simons weliba hadalladu way soconayaan, almost wax dhamaada ma jiro, laakiin Chelsea waxay ka shaqeynaysaa laba saxiix oo ah Xavi Simons iyo wiilka kale ee Garnacho. Garnacho hore uu sheegay Man United, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi gurigay baan iska seexanaya. Waxaa la arkay daraad isagoo vibe hadda ku cabaya meelaha aad maada aad u halisa weeyaan, aan sahlanayn. Marka aad waan sidi share gareeya, saxibadana wadaag. Marka salaam.